Kadib markii howlgalku khaldamay, calooshood u shaqaysta Tyler waxa uu la ildaran yahay dhaawacyo daran iyo jugtaas oo keenaysa inuu ku duldhaco buundada uu webi galo. Qof kasta wuxuu u malaynayaa inuu dhintay, laakiin qulqulka u qaado meydkiisa meel xeeb ah, halkaas oo uu ka helay gabar yar oo isla markiiba dalbatay gargaar. Dhowaan Tyler waxaa loo qaaday isbitaalka, halkaas oo daryeelkiisa ay kormeerayaan lamaanihiisa calooshood u shaqaystayaasha ah, walaalaha Nick iyo Yes. Tyler aad ayuu u miyir daboolan yahay, wuxuuna ku dhowaaday inuu geeriyoodo, sidaas darteed Yes wuxuu qabaa inay waajib tahay ha tago, laakiin Nick wuu diiday inuu quusto. Toddobaadyo badan kalkaaliyayaashu waxay daryeelayaan jirka Tyler ilaa uu ka helo. Aakhirkii wuu toosay. Waxaa laga yaabaa inuu nool yahay, laakiin weli ma fiicna. Markaa hadda Tyler waa inuu si ballaaran u maro tababarka jireed iyo daaweynta si ay u caawiyaan jirkiisa una soo kabtaan caafimaadkiisa. Dhanka kale Georgia, gangistarka Zurab wuxuu ka bartay lamaanihiisa Aftandil in walaalkiis David uu helay wax dheeraad ah 10 sano oo xadhig ah. Zurab ayaa la xidhiidhay guddoomiyihii xukunka lagu riday oo ahaa qofkii saxeexay, wuxuuna guddoomiyuhu sharaxay in Maraykanku awood badan leeyahay oo ay jiraan wax yar oo uu awoodo samee. Zurab ayaa markaa la wadaagaya sheekada ku saabsan waajibaadka noloshiisa oo dhan si uu ilaaliyo walaalkiis, xitaa iyaga oo ka soo horjeeda aabe xadgudbay. Guddoomiyaha ayaa ka jawaabay isagoo ballanqaaday inuu David u wareejin doono xabsi Maraykan ah. Tani si fiican uma aqbalin Zurab oo xasuusinaysa guddoomiyihii inuu ahaa kii xukunka ku riday ka hor inta uusan dilin. Dagaal ayaa dhacay iyadoo raggii Zurab ay meesha ka saareen dhammaan ilaaladii guddoomiyaha, iyo Zurab ayaa meydka guddoomiyaha ku tuuray qabri ay horay ugu sii diyaariyeen. Ku laabo Tyler, walaalaha ayaa u yimid si ay ugu qaadaan Austria, halkaas oo ay ku diyaariyeen qol qarsoodi ah duurka ku jira alaabtiisii iyo eygiisii gacaliyey. Hadda Tyler wuxuu ugu dambayntii ka fariisan karaa nabad. Balse ka hor inta uusan dhoofin, Nick waxa uu siiyey sanduuq ay ku jiraan xusuus gaar ah, kuwaas oo xabsiga kula jiri doona isaga. Ketevan wuu welwelsan yahay ku saabsan korriinka carruurta ee meeshan oo kale, laakiin David wuxuu ku adkaysanayaa in Sandro ay tahay inuu ku hoos koray xaalado adag si ay u noqdaan kuwo adag. Ketevan waxay diiday sababtoo ah ma rabto carruurteeda si uu u noqdo dembiilayaal sidoo kale, iyo David ayaa dharbaaxay iyada maadaama uu sheegay in uu keligiis korin karo carruurta, isagoo tilmaamaya inuu ka takhalusi karo mar kasta oo uu doono. Kadib markuu David baxo, Ketevan wuu dilaacaa intay ilmaysay, Sandrona wuu soo toosay si uu u qalbi qaboojiyo. Wakhti kadib, Tyler wuxuu ku soo laabanayaa qolkiisa markuu helo nin Alcott la yidhaahdo oo sugaya. Ninkani meeshan keliya ma yaqaan, laakiin wuu garanayaa aqoonsiga Tyler iyo wax kasta ku saabsan shaqadiisa. Tyler ayaa ku toogtay koob si uu u cabsi geliyo, laakiin Alcott xitaa ma leexleexan, wuxuu daaha ka qaaday inay leeyihiin madax ay wadaagaan. Alcott wuxuu halkan ku joogaa mid cusub howlgalka. Waxay soo baxday Ketevan inay tahay walaashii Tyler naagtiisii hore ee Miya, waana inay badbaadiyaan iyada iyo carruurtii xabsiga laga keenay. David iyo Zurab waxay ka tirsan yihiin burcad aad khatar u ah lagu magacaabo Nagazi. Walaaluhuna waa arxan laawayaal sababtoo ah waxay ku soo koreen dagaaladii sokeeye ee dalkooda ka dhacay, sidaas darteed wuxuu bartay inuu noqdo dembiilayaal adag markii uu kuray. Kooxdu waxay tixgelisaa midba midka kale ee qoyska, sidaas darteed way yeeli doonaan samee wax kasta si ay u ilaaliyaan waxa ay u arkaan tooda. Tyler isla markiiba wuu aqbalay oo wacay Nick iyo Yes si ay u helaan gargaarkooda. Kadib, Tyler wuxuu bilaabay inuu si adag u tababaro si uu jidhkiisa dib ugu soo celiyo iyadoo la adeegsanayo sidoo kale wuu fuuli karaa. David wuu soo baxay oo weeraray. Ketevan si degdeg ah ayaa loo garaacay, laakiin Tyler wuxuu la galay David dagaal aad u daran, kaas oo Tyler uu ku gubay wejiga David foornada, gacanta ayuu ka jabay, kadibna ugu dambayntii dilay isagoo mindi ku dhuftay. Ketevan wuxuu kaloo ku dhuftay majarafad si ay uga aargoosato. Isla markaas tiro maxaabiis ah ayaa ka soo muuqday dhammaadka waddada. Marka Tyler ayaa u sheegay Nick inuu qaado carruurta inta uu raadinayo bixitaan kale. Halka walaalaha ay qaataan carruur yar yar, booliisku waxay u soo baxeen dayrka guud iyagoo bilaabay dagaal xun oo ka dhan ah maxaabiista rabshada wada. Markay raggu bilaabeen inay ku dhintaan meel kasta, Ketevan iyo Tyler waxay sidoo kale ka soo baxeen dayrka ay go'aansadaan inay la dagaalamaan jidhkooda.
Markii hore Tyler wuxuu maamulaa inuu dadka ka ilaaliyo hubkiisa, balse ugu dambayntii rasaastii way ka dhammaatay, wuxuuna ku qasbanaaday in uu gacmaha isqabsado, taasoo keentay inuu dhaawacmo. Ketevan waxay isku daydaa inay ku caawiso inay la dagaalanto majarafad, laakiin ugu dhaqsaha badan way garaacday oo qof kastaa wuu rabaa qabso iyada. Tyler waa inuu la dagaalamo dhowr nin isku mar si uu uga saaro iyada, iyo marka ay dhacdo aad buu u batay, wuu ku dul rogmaday si uu u ilaaliyo oo uu bam gacmeed ku tuuro. Marka uu istaago Tyler ayaa madaxa laga garaacay, waxayna ka dhigaysaa inuu meel ka baxo dhowr ilbiriqsi, taasoo u oggolaanaysa maxbuus inuu qaato Ketevan ka fog. Nasiib wanaag Tyler si dhaqso ah ayuu uga soo baxay oo u dabagalay iyaga, isagoo la dagaalamaya dhowr booliis oo qaatay gaashaankooda si ay isaga difaacaan dabka cusub ee bilowday. Tyler feer iyo dhowr nin ayuu laaday oo ugu dambayn gaadhay Ketevan, isagoo dilay maxbuuska ka hor inta aanu ka faa'iidaysan iyada. Isla markaas albaabka dambe ayaa qarxay, waa Nick iyo dadkeeda ugu dambayntii qaaday baxay. Yes wuxuu uga digay inay qabteen raadiyaha Nagasi oo ay ogaadeen inay soo socdaan iyaga. Kooxda ayaa ku baxaysa gawaarida aan xabadu karin kadib markii ay qarxiyeen albaabka hore way ka dheereeyaan sida uu Tyler u sheegay carruurta inay xiraan jaakadaha xabadda celinaya oo ay ku dhuuntaan dhabarka hoostooda kuraasta. Isla markiiba waxay la kulmeen askartii Nagasi oo rasaas ku furay. Baacsi ayaa ka dhashay, Nick iyo raggeeda ayaa dib u toogtay, waxayna sababeen baabuur kala duwan inay ka baxaan waddada, laakiin waa haddii ay dhacdo in Tyler uu weli joogo baabuurkooda keynta dhex mara. Baabuurta Nagasi way sii eryanaya degdeg ah ugu soo noqda saqafka soo rid diyaaradda helikobterka, taas oo ku dhacday barafka oo qarxay. Nasiib darro, Nick ayaa ogaaday cadowgu wuxuu waxyeeleeyey biriiga, markaas ayuu Tyler dib ugu soo yaacay qoyska wuxuuna u sheegay inay si adag u xajistaan. Tareen ayaa ka baxa tareenka oo shil. Dhanka kale Zurab iyo Aftandil waxay ogaadeen inuu David dhintay. Askartu waxay Zurab u sheegeen tafaasiisha wixii dhacay, Zurabna waxay sheegi kartaa in taasi aanay samayn cadowgoodu burcad laakiin qof kale. Kadib Zurab wuxuu ilaaliyaa meydka David. Kadib markuu xasuusto wax kasta oo ay soo mareen iyo sidii ay isaga difaaci jireen xadgudubka aabahood, Zurab wuxuu ku dhaartay inuu midanka aargoosan doono. Ku noqo kooxda, dhammaantood waxay ku guulaysteen inay ka badbaadaan shil iyo markii ay bilaabeen inay cararaan, Sandiro wuxuu sii waday inuu weydiisto aabbihiis. Markii ugu dambayntii loo sheegay wuu dhintay, wuxuu u carooday hooyadiis iyo Tyler. Daqiiqado kadib, kooxda ayaa ku baxsaday doon si uu markaas diyaarad u raaco. Yes waxa uu la xidhiidhaa dadka qaar oo u samayn doona waraaqo cusub iyo taleefankiisa kaga tago miis, markaas ayuu Sandiro xaday. Kadibna wuxuu geeyaa musqusha halkaas oo uu wacayo Zurab inuu runta weydiisto. Zurab ayaa maamulay ilmaha oo u sheegay Ketevan waa sharka halkan, taasoo ku kaliftay Sandiro inuu u sheego meesha ay u socdaan. Laakiin Ketevan si adag ayuu ugu dagaalamay carruurta, sidaas darteed Sandiro waa inuu qadariyaa xooggeeda ama ha u oggolaado beenta David inay isaga isticmaasho. Dareen dambi Sandiro ayaa qirtay in Nagasi ay soo socdaan oo si lama filaan ah helikobter ayaa u muuqday samada halka askar kala duwan oo Nagasi ah ayaa ka soo muuqday baabuur. Tyler isla markiiba wuxuu uga digayaa qof walba inuu baxo iyo Ketevan ogaaday in Sandiro fariin u dirayo Zurab si uu hadhow ula kulmo. Sandiro wuxuu sheegay in Nagasi ay yihiin qoyskiisa, laakiin ka hor intaanay doodin, helikobterku wuxuu rasaas ku furay qolka oo burburiyey daaqad kasta. Tyler reerka ka riixaya dariiqa oo sugaya helikobtarka intay meesha ka baxdo ka hor inta aanay qaadin wiishka. Sida helikobterka ku dhacay askar saqafka sare, waxaa yimid baabuur kala duwan oo booliiska, laakiin ka askarta waddooyinka taagan ayaa rasaas ooda uga qaaday ciidamada si aysan jidka u gelin. Dib u noqo kooxda Tyler waxay geeyeen garaashka. Markay galaan gaariga, Sandro wuxuu helay fursad uu ku galo carar. Yes wuu daba socdaa iyadoo kooxda Tyler ay ka baxayaan baabuurka, laakiin waxay heleen jidkii oo xanibmay Nagasi, kuwaas oo rasaas ku furay, ku qasbay in ay dib u noqdaan. Sandro wuxuu soo gaadhay waddadii oo Zurab ayaa ka soo hor muuqday, isaga oo tooganaya Yes oo islamarkiiba isqarinaya. Labada ninba waxay isku dayaan inay qanciyaan Sandiro si uu u doorto, laakiin wakhtigaas Nick wuxuu muujinayaa baabuur kale oo Nagasi ayaa ku toogtay gantaal Zurab oo ka faa'iidaystay qaraxaas si uu u qabsado Sandro oo ugu qaado gaarigiisa.
Yes ayaa Nick ka caawiyey inuu ka soo baxo baabuurka, waxayna rasaas ku fureen Nagasi, iyagoo dhowr xabadood isweydaarsaday ka hor intaysan dhigin bam gacmeed laga tuuro oo dib ugu baxsanaya dhismaha. Garaashka dhexdiisa, Ketevan iyo Nina waxay ku qarsoon yihiin gudaha fan halka Tyler uu ka dagaalamayo askarta. Waxa uu toogtay tiro iyaga ka mid ah oo uu gacanka gacan kula dagaalamo kii u dambeeyey, isaga oo ku riixaya baabuur si uu ugu dilo bam gacmeed. Nick iyo Yes ayaa oo ay disho askartii ugu dambaysay ka hor intaanay waxyeello u geysan. Waxay dib u midoobaan Yes oo ay bilaabaan inay u socdaan saqafka halka Tyler iyo Surab kor u fuulayaan, bilaabayaan mid kale dagaal gacan ka hadal ah. Rasaas iyo feedh badan ayaa la isweydaarsadaa, laakiin marka uu Tyler soo saaro mindidiisa si loo dhammeeyo, muraayadii ayaa jabtay, Surabna waxay ku dhacday qolka hoose. Iyadoo aan wakhti lagu lumin, Tyler ku biira kooxda saqafka sare, kuwaas oo fuulaya helikobtarka. Surab ayaa soo baxay oo toogtay Yes, laakiin waa inuu qariyaa markuu Tyler isku dayo inuu dib u toogto. Qof kastaa wuu fuulay, helikobtarkiina wuu duulay sida Tyler uu isku dayayo inuu daryeelo dhaawacyada Yes, laakiin nasiib daro wuu dhimanayaa si kastaba. Daqiiqado kadib, Tyler. Kuwa kalena waxay ku dhuntaan qolkiisa. Nick waxay nadiifisaa jidhka Yes inta ay murugaysan tahay, Tylerna wuu daryeelaa dhaawaciisa. Si lama filaan ah qof ayaa u yimid, waa Mia, naagtii hore ee Tyler. Walaalihii dib u midoobay kadib markay xoogaa daqiiqado ah wada qaataan, Mia waxay la xiriirtay Tyler si ay ula hadasho. Tyler wuu ka cudurdaartay isaga oo ka tegay iyadoo wiilkiisu buko, isaga oo sharxaya inuu u yeelay sababtoo ah ma awoodin hagaaji oo wuu u adkaysan waayey daawashada geeridiisa. Dhanka kale, Aftandil wuxuu isku dayay inuu la hadlo Surab, isagoo isku dayaya si loo tilmaamo inta askari ee ay u luminayaan haweenay darteed. Hadda oo Sandiro uu la joogo, kaas uu ku dhumanayo si uu u toogto dhowr ilaaliye kadibna qarxiyey diyaaradii Zurab. Iyadoo Zurab iyo Sandiro ay carareen, Tyler wuxuu bilaabay inuu hore u socdo. Maadaama uu baabuur kasta oo la arko uu qarxiyo oo uu la dagaalamo askari kasta oo kiisa soo gala hab. Tyler waxa uu dhaawac halis ah ka soo gaaray calooshiisa, laakiin waxa uu weli raacayaa waddadii kiniisadda, halkaas oo Zurab waa la qarinayaa ilmaha. Si kastaba ha ahaatee, tani waa dabin. Zurab waxa uu ku xidhay bambooyin badan Sandiro iyo gacanta ayuu ku haystaa, isaga oo ka joojinaya Tyler in uu toogto. Surab waxay ku qasabtay Sandiro inuu qaato qoriga Tyler oo dila si uu aabbihii uga aarguto. Si kastaba ha ahaatee, Sandiro wuu ku qabowsaday dembi iyo cabsi. Marka Zurab ku dhow yahay dhammayso shaqada, si kadis ah ayuu Nick ka soo galay albaabka dambe si uu u caawiyo. Si kastaba ha ahaatee, Surab waxay u isticmaashaa Sandiro sida gaashaan iyo Nick waa inay hubkeeda dejiso. Wakhtigaas Tyler wuxuu calaamad u yahay Sandiro oo si degdeg ah u rimuudkii ayuu qabsaday oo iska xoreeyey kontaroolka Zurab. Nick ayaa soo saaray qori kale oo israsaasayn kale oo ay la gashay Zurab ayaa iyadana si xun loo dhaawacay. Tyler wuxuu la tacaalayaa Zurab dhulka iyo dagaal arxan darro ah ayaa bilaabmay inta lagu guda jiro, taas oo ay isticmaalaan shay kasta oo ay ka heli karaan agagaarka kiniisadda. Isku dhuftaan. Sandiro ayaa bambooyinka ka soo saaray, isagoo u keenay xakamaynta Nick markii uu raaligelin ka bixiyey dabadeed Nick ayaa damisa walxaha qarxa. Tyler iyo Zurab waxay sii wadaan dagaalka iyagoo naxariis lahayn soo degay. Dharbaaxo xanuun badan iyo burburinta agagaarkooda marka ay hawsha socoto. Xanuun iyo feerar badan kadib Tyler waxa uu maareeyaa in uu soo qabto ciddi weyn oo waxa uu bilaabay in uu tooriyeeyo Zurab marar badan. Si uun Zurab weli kama xiro argoosiga, Tylerna ugu dambayntii wuxuu gaadhay qori si uu ugu toogto gudaha madax. Kadib Tyler wuxuu u yaacay si uu u hubiyo Nick, laakiin isla markaas waxaa yimid booliiska Ustiriya oo yimid dhammaantood xiro. Maalmo kadib, Nick iyo Tyler ayaa xabsiga ku jira, waxaana Nick la siiyey daryeel caafimaad oo habboon. Mid galabtii, Mia waxay booqatay Tyler, waxayna u sharaxday Ketevan iyo carruurteeda in la siiyey ilaalin markhaati ah gudaha xog isdhaafsi. Mia ayaa sidoo kale u sheegtay Tyler in wiilkooda sawirkiisii ugu dambeeyey ee isaga uusan ahayn. Tyler wuxuu ka tegay iyaga, laakiin aabbihiis wuxuu u socdaa dagaal si uu u badbaadiyo adduunka, isagoo muujiyey in wiilkiisa uu doonayo inuu sidiisa oo kale geesi u noqdo. Muddo kadib, Tyler waxaa la saaray gaadhi, laakiin waxaa soo baxday in aanu ahayn wareejin.
Alcott waa sugayaa isaga oo u soo bandhigaya inuu xabsiga ka saaro Tyler haddii uu oggolaado inuu qaato shaqo kale. Tyler wuu ka labalabaynayaa, laakiin wuu aqbalay wakhtigii Alcott uu ballan qaaday inuu sidoo kale qarash garayn doono Nick dhammaad.